Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacaana wanaagsan daawadayaal, idinkiin meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada war deg dega. Dagaal qaraar oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo ciidanka Somaliland ayaa hadda waxa uu ka socdaa tuulo la yidhaahda Ashcado iyo tuulo la yidhaahda Gaariso oo dhammaantood xuduudda Jabuuti iyo Somaliland ku yaala. Dagaalka oo ah mid qaraar ayaa lasoo warinaya in laysku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan iyo qoryaha dorandooriga u dhaca. Laba sargaal oo ka tirsan ciidanka milatariga Somaliland ayaa laga socotay inay sheegeen inay hadda la kulmayaan dagaal culus oo aysan weligood hore u arkin oo ay kala kulmayaan ciidanka Ciisaha, taasi oo la sheegay inay tahay waxa ugu weyn oo hadda Ciisuhu ay danaynayaan inay arkaan iyaga oo dib u qabsaday Ashcado iyo sidoo kale tuulada Gaarisa. Haddaba dagaalkan hadda socda maxaa sababay? Bilow ilaa dhammaad waxaan rabaa inaan sheeko yar oo inaan kaa dabageeyo oo xalay dhacday. Xalay waxaa dhacday horta musiibo. Ciidanka Somaliland waxay huriyeen colaad aan la ogeyn halka ay xaajadeeda ku dambeyn doonto. Ciidanka Somaliland xalay waxay sameeyeen dad reer miyi ah iyo dad reer magaal ah oo hal goob ka wada yimid oo Jabuuti xuduudeeda ka yimid oo raba inay maqaayad ku taalla Ashcaddo ka cunteeyaan ayaa mid ka mid a askarta ciidanka Somaliland intuu banaanka magaalada meel maqaayadda wax yar u jirta intuu tegey, qori sabana qaatay kuwa garbaha laga tuuro buu maqaayadii iyo dadkii ka cunteynaya iyo wixii joogay ku dhuftay. Waxaa lee xaqiijiyey tirada dhimashadu inay hal tahay, 7 qofna ay dhaawacmeen. Dadka dhaawacmeen marka waxay u badnaayeen dadkii masaafiriinta ahaa ee goobta ka cashaynayey iyo dad la ii sheegay inay maqaayadda fadhiyeen iyo shaqaalihii maqaayadda. Weerarkaasi marka dad badan wuxuu xasuusiyey in Somaliland aysan rabin inay heshiis rasmi ah laga gaaro colaadda Ciisaha ee Samaroonka. Okay, sheekadu markay marka dhacday oo ciidanka Somaliland falkaasi ay geysteen, falka marka waxaa lagu eedeeyey Samaroonka si ay Samaroonka iyo Somaliland isku dagaalaan. Yacni fidnada Somaliland baa rabaa inaan wax yar kaaga iftiimiyo. Ashcado marka xilligan aan kula hadlayo dagaal baa ka socda. Dagaalkaasi halka uu ku dambeyn doono Allahu aclam, Ilaahay baa og. Laakiin Ciisihii ugu badnaa oo hubka noocyadiisa kala duwan wata oo macawiso wata, dhaqankii caanka ku yihiin wata, ayaa Ashcado soo galay. Gaarisana waxaa lasoo werinayaa rasaas teelteela in laga maqlayo. Somaliland marka ma rabto, anu horena waan idinkugu sheegay, haddana waan idinkugu celinayaa, Somaliland ma rabto, ma danaynayso, ma xiiseynayso in ay aragto Ciise iyo Samaroon oo heshiisa. Haddii Ciise iyo Samaroonka heshiis ay wada gaaraan, waxa ka dhalan karana waan idiin sheegayaa. Ciise iyo Samaroon hadday heshiiyaan maanta, maamul bay dhisanayaan, maamul bay dhisanayaan. Waxa ay Somaliland ka ordayso, reer Sheekh Isxaaq waxay ka ordayaanna waa intaas: maamulkii Guban State ama maamulkii la oran jiray Awdal State baa la dhisayaa. Marka Somaliland waxay noqonaysaa gobolka Awdal iyo gobolka Sale in gacmahooda ay ka baxaan. Jabuuti iyo Itoobiyana raali bay uga yihiin dadkaasi in ay dhistaan maamul iyagu ay leeyihiin. Xaaladdu iyadoo halka ay marayso oo dad badani ay aada ula yaaban yihiin siday wax u socdaan, baa haddana maalinimadii shalay ahayd heshiis la rabay in ay gaaraan Ciisaha iyo Samaroonka hotel ku yaalla Gaarisa waxaa u daatay ciidanka Somaliland oo budo iyo ula ku hubaysan. Dadkii odayaasha ahaa iyo dhaqankii iyo nabadoonnadii meesha joogay bay kala cayriyeen, kuwii diidana budkay la dhaceen. Waxaasoo dhan waxay uga marmarsiyoonaysa oo dhacdooyinkaas u dhacayaan waxaa waaye inaysan xaaladdu halkaasi deganaan. Dhinaca kale, Gaarisa deegaan u dhow oo loo yidhaahdo Cabdiqaadir waxaa ka dhacay dhacdo aada loo yaab badan. Rag masaafiriin ah oo iyana ka yimid dhinaca Awdal, Boorama, baa dhabaha loo galay. Rag Samaroona ay ahaayeen, 5 nin oo Samaroona iyo 3 haweena oo masaafiriin ah bay ahaayeen. Boorama ay ka yimaadeen, tuulada Xuseen Jidhi bay ku socdeen, dhabaha loo galay, waa la afduubtay. Afduub baa ka dhacay dadkaas. Ilaa hadda jaan iyo icna meesha dhigeen lama og. Yaa afduubtay marka? Hadda baaritaan samey waxaan ku ogaaday inay afduubteen ciidanka Somaliland, laakiin lagu eedeynaya Ciisaha. Eeg, hadda waxaa la rabaa meeshaasna in xiisad laga huriyo. Reer Sheekh Isxaaq dhinac walbay ka diyaar garoobeen, laakiin dadka la rabay in laysku dilo waa Ciisaha iyo Samaroonka. Way isdagaali jireen, diriir baa ka dhexaysay. Hadday heshiiyaan maamul bay dhisanayaan, haddii xaaladoodu ay degto dee wax weyn baa meesha imaanaya. Yacni waxaa imaanaya dee wax caqligaaga aan geli karin. Hadda waxa hadda aan maqlayno oo waxaan caqligaaga iyo maskaxdaada midna aanan geli karin. Maalinba maalin ka dambeysa waxaa la arkayaa Ciisaha iyo Samaroonka isku dhegan. Marka aad dadkan ma heshiiyaan marka istiraahidna, waxaa kuu muuqanaysa in sheekada heshiisku ay weyn tahay.
Oo ciidanka Somaliland aysan rabin in heshiis halkaasi uu ka dhaco. Waxaan u jeeday wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalla Sandheere ee taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nimcaan Gaxnuug oo tegaya deegaanada lagu dagaalamay. Okay, deegaanada maxaa u tagteen? Waxaa u tagteen in dadkaasi heshiis aad dhex dhigtaan, soo maahan? Dadka heshiisiiya, haddii kalena faraha ka qaada. Waxaad ila daawataan muuqaalka ninkan odayga ah. Waa nin u dhashay beesha Ciise. Wuxuu ka sheekeynayaa munaafiqnimada ciidanka Somaliland. Bal muuqaalkan ila daawada.
Tolkay Ciise weyne, waan salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Waxaan dhegaystay cajalad tolkay qabtay maanta Gaarisa ku qabteen. Aad iyo aad baan uga xumaaday. Waxaa ii muuqata aniga oon horena u sheegayay inay reerkani u jeedaan. Horta dowlad wax la ydhaa ma jirto, oo markaad leedihiin dowlad maaha dowlad, waa jabhad argagixiso ah oo cunsuriya oo nijaasa. Waxaan Hargeysa ka dhisan ha odhanina dowladda. Dowladda shicibka kale iyo ka timaada waa qabiil. Qabiilkii hadda wuxuu idinku hayaa dhibaatada tii Laascaanood ka geystay weya ta laydinku hayaay. Sheekadii Laascaanood wey meesha waxa ka socota. Dee isdifaaca waxaa loo jeeda waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle waa libaaxa kilomitarka u jira. Iyaga ma hadal qaadi karaan, kuma dhacaan, raganimo ma leh ay ku hadal qaadaan Ciro iyo isagu. Laakiin idinka faamilkiisii weeyaan baa la idiin jiidanaya, laydin dhibaataynaya. Xalay intuu idin yimid uu yihi saacad baan idiin qabtay. Siduu idin odhan karaa qabiil idinla mid saacad baan idiin qabtay iyo waxaan qabanayaa shirkii beritoole, oo qof odayoo Ciisi una jirin, oo Ciisow ma jirtid weeyi, ugaas ma lihid weeyi, ma lihid ganda weeyi, waxba ma tihid weeyi. Soo inaad isdifaacdaan maaha marka? War maydaan isdifaacayn? Iskama difaaci kartaan Isaaq? Habar Awal weeye wax waxaan samaynaysay. Habar Awal maydaan iska difaaci karin? Cadho Ismaaciil Cumar Geelle loo qabo weeyi, cadho Jabuuti loo qabo weeyi, cadho iyo cuqdad iyo xiqdi iyo xumaanay Ciise u qabaan wey. Waxaan dowladda ku sheeginaya markaad hadlaysaan dowladda odhanina, shir jaraa'idha qabanina, iska celiya, qoryaha qaata. Walaalihiin baa idin garab jooga halkan. Waxay joogaan Jabuuti, waxay joogaan Etoobiya, waxay joogaan Muqdisho, Soomaaliya. Waa laydin garab joogaa. Iska celiya waxaan, qoryo qaata. Waxaan waa nijaas, dowlad ma aha. Dowladda ku sheegina, waxani waa qabiil cunsuriya. Waxaan idinku soo duulay ee sidaa idinla hadlaya, idin hanjabaya, idin bahdilaya, ee saacad idin qabanaya, waa dhaqankii Yuhuuddaa laydinla yimid. Waa characterkii Yuhuudda. Waxani maaha character dad islaama iyo dad isyaqaaniya maaha. Dadkani waa dad xanuunsanaya. Habar Awal weeye, way bukaan. Waa dadkan Jabuuti meel walba aad ku haysaana nimcaysta weeyaan, ixtiraam ma leh. War iska celiya, tolkay Ciisow, iska celiya. Waxaani waa nijaas weeyaan, maaha dowlad. Dowladda ku sheegina waa cunsuriin. Waxaanay wataana waa nijaas ay wataan. Afar oday buu wataa. Ciise oo dhan ayuu afar qof wataa, uu leeyahay kaale shirka gala. War waxaana suuragal maaha. Ciisow, Ciisow, sidan waa dulinimo, waa doqonnimo, bahdilaad inaad ka qaadataan oday Habar Awalow Hargeysa ka imanayo, qole Isaaqa intay guryihiina Gaarisa idinku yimaadaan, ay dad ku casumaan, ay teendho dhigaan oo idinkana idin hanjabaan. De waa qalad, idinkaa dembiga iskale. Iska celiya waxani, qoryo qaato, iska celiya. Dowlad waxaa la yidhaahdaa ma jirto. Iska celiya, qoryaha qaata, hubka qaata, iska celiya. Wax kaloo laydin odhan karaa ma jirto. Waad arkaysaa hadalkiinaasi waan ka cadhooday, waa bahdilaad. Sidee nin Isaaqa idinku hanjabi karaa oo Habara Wali uu idinku soo noqon karaa? Hadduu Ismaaciil Cumar Geelle rabo, muu la hadlo? May la hadlaan? Warqad may ka qoraan? Magaciisa ma soo qaadi karaan Ismaaciil Cumar Geelle. Marka maxay samaynayaan? Dadkiisii bay jiijiidanayaan, isagay ku doodoonayaan, waa isaga dartii wey. Iska celiya marka, dadkiinni baa idin garab joogaa, ka biqina. Habar Awal iska celiya. Waa dhibaato waxaanay nagu hayaan, waa tiro male. Mar kasta waan sheegaya, qabiil ahaan baa laydiin taargetgaraynaya. Cuqdad iyo xumaan iyo xiqdi ku jira weeyaan. Qoladaa Isaaqee Hargeysa joogta ay ku jirto weeyaan waxaa laydin ataagaya ee dhibaatada laydinku hayo. Markaa nimaan shantaadu kaa reebin, sharci kaama reebayo. Sharcina male, dowlad ma aha, waa jabhad argagixisaa. Waa raggii u diray Xamar nimanka jabhadda ee la yidhaahdo Shabaab, raggii diray weeyaan. Shabaabtii waa laga adkaaday, halkanay imanayaan iminka, galbeedka idinku imanayaan oo Jabuuti ay ku socdaan. Ma dhici karayso, waa inaad iska celisaan weeyaan. Qoryo qaata. Waxaanay waxaad dhegaysan kartaan maaha, waxaad aqbali kartaan maaha, sharaf maaha, karaamad maaha.
Karaamadiinna waa inaad ilaalisaan. Ugaaskiinnu ma jiro, gadihiinnu ma jiro, sharcigiinnu ma jiro, ugaaskiinnu ma jiro. Waxaan maxay tahay eed aqbalaysaan? Leedahay weli waa dowlad. War nin Ciise oo dowlad odhan karaa ma jirtay. Carabka gooye ninkii waxaan dowlad ku sheegay. Nijaasta iska celiya oo qoryaha qaata oo isdifaaca oo naftiinna iyo dadkiinna iyo degaankiinna difaaca oo iska celiya jabadan Hargeysa ka timidee balaa sharciga, sharci darrada ku socota ee outlaw governmentka. Inaad iska celisaan baan rajeynaya. Aad iyo aad baan idiin soo salaamaya.